Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Afar qodob oo waaweyn ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe hotel ku yaala magaalada Nairobi shir culus kula leh madax ka tirsan Kenya. Qodobo xasaasi ayaa shirkaasi diiradda lagu saaraya. Hotelka Radisson Blu ayaa la yidhahdaa. Warbixin ku saabsan ayaan faahfaahin doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa madaxweynaha Jubbaland markii afaraad ayuu jibiyey derbigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Afar gool ayaa lagu leeyahay Villa Soomaaliya oo si toosa loogu hubsaday shabaqa madaxtooyada. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid a: maxaa ka jira in dowladda Soomaaliya ay isku dayday bilowgii saaka diyaaradii Kismaayo ka soo qaaday Axmedoobe inay ku celiso hawada? Qodobkaasi maxaa ka dhaqan galay, maxaase ka dhaqan geli waayey? Waan dul istaagi doonaa. Maxaase ka jira in xubno ka socda sirdoonka Etoobiya oo Ridwaan Xuseen, taliyaha sirdoonka Etoobiya, hogaaminayo shirkan ay qayb ka yihiin? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa, iyo safarkiisa Imaaraadka Carabta oo saddex qodob oo waaweyn xambaarsan madaxweyne Madoobe. Afartan qodob oo ku saabsan dhammaantood socdaalka madaxweynaha Jubbaland ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Nala wadaag aragtidaada oo qaybta commentiga noogu soo qor. Axmed iyo Xasan xaalkoodu halkuu ku dambay doonaa? Soo dhawaada. Madaxweynaha Jubbaland ayaa hoteelka lagu magacaabo Radisson ee Blue oo ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya kula leh shir madax iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya. Axmed Madoobe ayaa lasoo warinaya socdaalkiisu inuu daarnaa inuu uga sii gudbo dalal kale ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Axmed ayaa soo gaaray barqadii maanta magaalada Nairobi. Hoteelkaas ayuuna wasiiro, xildhibaano iyo taliyaha sirdoonka dalka Kenya iyo mas-uuliyiin kala duwan, siday xaqiijinayaan wararka soo baxaya, uu hadda kula leeyahay shir xasaasi. Warar hoosoona helna waxay ay markaasi sheegayaan in Villa Soomaaliya ay isku dayday in hogaamiyaha Jubbaland ay markaasi hakiso socdaalkiisa, laakiin uma suuro gelin. Warar hoose sidoo kale waxay sheegayaan in madaxweynaha Jubbaland casuumaad uu ku yimid magaalada Nairobi uu ka helay madax ka tirsan Kenya. Ilaa iyo hadda ma jirto casuumaaddaas sababta ka dambaysa, waxay Villa Soomaaliya ka og tahay iyo sidoo kale ujeeddada laga leh. Haddaba ila waraadyo xilkasa oo Suldaanka TV u sheega warbixintan waxay u sheegeen in diyaarad qaasa madaxweynaha Jubbaland uu ka soo qaatay Kismaayo kuna tegay Kenya, booqashana halkaas ay uga bilaabatay oo uga sii gudbi doono dalal kale oo dibadda ah. Wararku waxay intaasi ku darayaan in madaxweynaha Jubbaland kulamo xoogan uu hadda la leeyahay wasiiro, madax iyo mas-uuliyiin ka tirsan Kenya, isagoo kala hadlaya arrimaha Jubbaland, caqabadaha adag ee ku gadaaman maamulkiisa, xayiraadda lagu soo rogo socdaalkiisa iyo dagaalka dowladda dhexe iyo khilaafka sii xoogaysanaya ee isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo qodobo kaloo waaweyn. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa la soo warinaya inta magaalada Nairobi uu joogo inuu qaabilay jaaliyadda Soomaali, yacni inuu qaabili doono qayb ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed inta isaga taageersan, isagoo la wadaagi doona warbixinno ku aadan xaaladda bini aadanimo ee ka taagan Jubbaland iyo macluusha dadku ay dareemayaan, maadaama dhaqaalihiin ay ka jartay duulimaadyadiina sidoo kale marna la xayirayo, marna la sii daynayo. Qorshaha madaxweynaha Jubbaland ayaa la soo warinayaa inuu yahay inuu Kenya kula shiro safiirada caalamka u jooga ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha fadhigoodu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kuwaas oo dhowaan ku dhawaaqay inay muhiim tahay in Axmed uu ku soo xeroodo xayndaabka Villa Soomaaliya, dibna ugu laabto shirarka masiirka ummadda looga hadlay. Hadalhayn xoogan ayaa ka dhalatay safarka Axmed Madoobe, maadaama uu yahay kiiskiisii ugu horreeyey ama socdaalkiisii ugu horreeyey oo Kismaayo uga baxo kadib doorashadiisii 25-kii bishii Nofembar ee sanadkii tegay 2024-kii. Kenya oo ah dalka markaasi uu u dhoofay Axmedoobe haddana uu ku sugan yahay ayaa xiriir xooggan lale maamulka Jubbaland oo xuduud dheer la wadaagta, sidoo kalena ciidamadoodu ay joogaan magaalada Kismaayo iyo magaalooyin kale oo ku yaala Jubbaland. Kenya ayaa horey isugu dayday inay dhexdhexaadiso Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo wafdi u dirtay magaalooyinka Kismaayo iyo Muqdisho. Mana jirin fariin iyo sidoo kale faa'iido laga dhaxlay wadahadaladii iyo dhaqdhaqaaqyadii ku saabsanaa qodobka. Balse wararka hadda soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in shirarkan uu hadda magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo ka wado Axmed Maxamed Islaan inay daaran yihiin sidii loo xooji lahaa aragtida iyo sidoo kale sidii yacni qodobo wadahadala loola furi lahaa dowladda dhexe Soomaaliya. Axmed markii la doortaba wuxuu ku dhawaaqay in uu diyaar u yahay inuu la heshiiyo dowladda dhexe Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markii afaraad jibiyey iskoorkii Villa Soomaaliya iyo derbigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Villa Soomaaliya ayaana lagu leeyahay afar gool oo shabaqa madaxtooyada iminka lagu hubsado ku jira, taasoo ka dhigan mar walba marka ka dambaysa.
Fariimaha ka imaanaya Villa Soomaaliya inay ku soo dhammaadaan natiijo la'aan dhammaantoodba. Goolkii koowaad waxa uu ahaa doorashada Axmedoobe. Magaalada Kismaayo waxaa la geeyey mucaarad taageersan Villa Soomaaliya. Waxay ku dhawaaqeen doorasho garab socotay midii Axmedoobe. Eliyas Bedel Gaboose ayaa loo doortay madaxweynaha Jubbaland, garabkii dowladda dhexe Soomaaliya ay taageeraysay. Balse Axmed ayaa qaaday tallaabadiisii ugu horreeyey iyo goolkiisii koowaad, wuxuuna dhaliyay goolkaas. Eliyas Bedel Gaboose ayaa weli xabsi guri ku ah magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Goolkii labaad waxa uu ahaa dagaalkii ee Raaskamboni oo laysku fara saaray, iyo sidoo kale in madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe halkaas ciidan 20 maalmood maalmo dhan lagu daadguraynayay iyaga iyo hubkooda iyo saadkooda Kismaayo. Sida warbixintu ay sheegayso, ee hal maalin gudaheed uu ku kala diray, xuduudihiina uu ka tallaabiyey. Wuxuuna ahaa goolkaas goolkii labaad oo laga dhaliyay Villa Soomaaliya iyo guuldaradii markaasi labaad oo madaxtooyada ka soo gaartay dagaalka ay la gashay maamulka Jubbaland ee Axmedoobe. Dagaalka saddexaadna waxuu ahaa kii Doolow oo dowladda dhexe Soomaaliya ay isku dayday awood ciidan inay kula wareegto garoonka degmada Doolow ee gobolka Gedo. Taasina ma suuro gelin oo ciidanka Jubbaland ayaa weli gacanta ku haya garoonka degmada Doolow. Wuxuuna ahaa goolkii saddexaad oo madaxweynaha Jubbaland uu ka dhaliyay Villa Soomaaliya. Goolka afaraadna, maadaama dowladda dhexe Soomaaliya ay saarta cunaqabatayn safaradiisa ah, sidoo kale waaran soo qabashaa loo jaray inuusan dibadda u bixi karinna amar lagu siiyey, warqad laga qorayna ay sidaasi ku qorneed. Axmed maanta waxuu joogaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waana goolkii afaraad oo weliba si lama filaan looga dhaliyay Villa Soomaaliya, kaasoo ka dhigan in lagu hubsaday shabaqa madaxtooyada, iminkana uu ku jiro weli. Madaxweynaha Jubbaland ayaa la soo warinaya inuu qaadanayo go'aano qaraar intuu ku sugan yahay magaalada Nairobi, isagoo siyaabo kala duwan u qaabili doona dhinacyo kala duwan oo ku sugan isla caasimadda Kenya. Dhinaca kale, maxaa ka jira in dowladda dhexe Soomaaliya saak ay isku dayday inay Axmed ka celiso hawada? Ila wareedyo hoose oo ka tirsan hay-adda duulista rayidka ee dowladda dhexe Soomaaliya ayaa u sheegay Suldaanka TV in Villa Soomaaliya ay ogeed Axmed, weliba xalay ay ogaatay inuu ka dhoofayo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose una dhoofayo magaalada Nairobi. Suldaanka TV ayaa bilowgiiba tabiyey ee maalmo ka hor in Axmed uu imaan doono magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kadib warbixinno aan ka helnay isla madaxtooyada Kismaayo. Villa Soomaaliya uma suuro gelin diyaaradda qaaska ee Axmed ka soo qaaday Nairobi inay marka waana iraado oo Axmed ka soo qaada Kismaayo inay hawada ku celiso. Haddaba saad la socotaan daawadayaal, amar waxaa jira ka soo baxay hay-adda duulista rayidka ee dowladda dhexe Soomaaliya, kaasoo ku saabsanaa diyaaradaha ka imaanaya Kenya inay soo maraan magaalada Muqdisho, kadibna usii gudbaan magaalada Kismaayo. Sidoo kale diyaaradaha ka soo baxaya magaalada Kismaayo inay soo maraan magaalada Muqdisho, kadibna usii gudbaan magaalada Nairobi. Arrintaasi ma suuro gelin haba yaraatee. Dhinaca kale, xog kaloo gaar ah oo ilo madax bannaan aan ka helnay waxay sheegayaan in kulamada ka soconaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya ee Axmed uu leeyahay uu qayb ka yahay taliyaha sirdoonka dalka Etoobiya Ridwaan Xuseen, oo isaguna saaka aroortii soo gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ma jirto faahfaahin ku saabsan inuu kulankan qayb ka yahay iyo inuusan qayb ka ahayn, laakiin ila waraadyadu waxay sheegayaan inay suurtagal tahay 60% in kulankaas uu goobjoog ka yahay ninka lagu magacaabo Ridwaan Xuseen, taliyaha dalka Etoobiya ee sirdoonka. Mase jirto faahfaahin ku saabsan qorshihiisa iyo kulamada. Taliyaha sirdoonka dalka Etoobiya ayaa kulan la qaatay taliyaha sirdoonka Kenya Nuuraddiin Xaaji. Kulamadaasi ayaa ka dhacay isla xarunta nabad sugidda ee markaasi Nairobi ee dalka Kenya. Dhinaca kale, safarka madaxweynaha Jubbaland ayaa la ballaari doonaa, wuxuuna safarro kala duwan ku kala bixi doonaa dalal kala duwan. Warar hoose waxay sheegayaan inuu Etoobiya sii mari doono, inkastoo sax ahaanshiyaha warkaas aan xaqiijin karin, laakiin waxaa la hubaa Imaaraadka Carabta inuu safar ku tegi doono Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Saddex ujeedo waaweyn ayuu ka leeyahay Imaaraadka Carabta. Kow, waa xaalad caafimaad. Midda koowaad, dabcan la dhaafay xilligiisii booqashada dhakhtarka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa la soo warinayaa in ay suurtagal tahay socdaalkiisa Imaaraadka Carabta inay marka hore qodobkiisa koowaad uu yahay xaalad caafimaad iyo inuu la kulmo dhakhtarkiisa caafimaadka oo muddooyinkan usoo diraya fariimo kala duwan oo ku saabsan inuu yacni dib ugu soo laabto xayndaabka caafimaadka. Xogtu sidoo kale waxay intaasi ku daraysaa in ay suurtagal tahay inuu usii gudbo dalal kale oo xaalad caafimaad uu u aadayo.
Qodobka labaad ee socdaalkiisa Imaaraadka Carabta waa dhaqaale raadin. Jubbaland waxay iminka ku jirtaa marxalad dagaal iyo sidoo kale go'doon siyaasadeed iyo mid dhaqaale, waxaana uu maanta u baahan yahay Axmed Maxamed dhaqaale iyo sidoo kale ee taakulo ku saabsan inuu iska difaaco duulaanka uga furan dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya. Qodobka labaad ayaana ah yabooh dhaqaale iyo sidoo kale doorkii Imaaraadku ku lahaa joogitaankiisa iyo dib u doorashadiisaba ee lagu taageeray in markaan uu ka raadiyo taageero dhaqaale, siday muujinayaan wararka soo baxay. Dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, madaxweynaha Jubbaland markuu soo gebagabeeyo safarkiisa ee aba kulamada magaalada Nairobi uga soconaya iminka oo laleeyahay xaafadda Westland ayaa sida ugu badan kulamadan ka dhacayaan hotelku degaya ku yaallo, waxaa wararku sheegayaan inuu usii gudbi doono dalka Jarmalka marka uu tago socdaalkiisa Imaaraadka Carabta oo ku haka doono Jarmalka. Waa arrimaha caafimaadka, sababtu ay tahay Axmed Jarmalka ayuu ku maqnaa intuusan doorashada qaban ka hor aba shirkii Muqdisho ku fashilmay bishii May ee 2024-kii. Intuusan kusoo laaban ayuu ku maqnaa dalka dibaddiisa. Taasi marka waxay ka dhigan tahay in qorshihiisa koobaad, labaad, saddexaad uu yahay in mar kale uu tijaabiyo awooddiisa ku saabsan in kulamadan Kenya hadda ka soconaya, gaar ahaan xaafadda Westland ee magaalada Nairobi, in qorshihiisu uu yahay in markaasi socdaalkiisa dalkaasi Jarmalka iyo sidoo kale dalka Imaaraadka Carabta uu ku tegi doono. Axmed Maxamed iyo wafdigan oo sida xogtu ay sheegayso sida ugu badan qodobada diiradda lagu saarayo ay yihiin xiisadda Jubbaland iyo dowladda dhexe ee markaasi isku haya arrimahan, ayaana la ogeyn kaalintay dowladda dhexe Soomaaliya ku yeelan doonto wadahadallada Kenya. Ila waraadyo hoose waxay sheegayaan in dowladda dhexe Soomaaliya ay kaalin ku leedahay wadahadalladaas. Warar hore oo suldaanku hele waxay sheegayeen inay jiraan wadahadallo hoose dhex maray dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale Axmed Madoobe, sharuudahana ay qayb ka ahayd in Axmed yacni uu miiska soo saaray qodobo waaweyn, dowladda dhexe Soomaaliyana ay codsatay qodobadaas qodobo ka xoogan inay miiska u saaran yihiin oo ku saabsan ee haddii uu rabo in la aqoonsado kursigiisa doorashada iyo inuu noqdo hogaanka Jubbaland, yacni in shuruudahaasi uu fuliyo ay qayb ka tahay inuu aqbalay guddiga doorashada, in doorashada qofkii codka uu aqbalo, 5 sano oo mandate cusubna la sii doono. Arrintaas waa arrin kaloo culeyskeeda leh. Ilaha uu la hadlo Suldaanka TV ee ku sugan xaafadda Westland ee magaalada Nairobi ee dalka Kenyana waxay u sheegeen in kulamadan sida ugu badan ay yihiin kulamo qarsoodiya, laakiin kulamada officialka ay caawa dhici doonaan oo uu la kulmi doono saaxiibadiisa gaarka, odayaasha dhaqanka, jaaliyadda iyo xubno markaasi siyaasiyiin kale ah oo si official ula kulmi doona. Laakiin kulamada hadda soconaya sida ugu badan waa kulamo qarsoodiya, waxaana muuqanaya in Axmed uu doonayo in markaan uu jibiyo isgoorada madaxweynaha Soomaaliya u yaalay iyo sidoo kale go'aanadii hore loo qaatay oo hadda uu doonayo mar kale inuu ka takhaluso ama uu meesha ka saaro guud ahaanba. Way almuhiim, qodobadaas waa qodobo culus. Wixii kusoo kordha waan eegi doonaa oo dibaan ka faahfaahi doonaa. Dhinaca kale, inuu Etoobiya mari doono ayaa iyadana doodo xoogan ka taagan yihiin, oo waxaa laleeyahay waxaa suurtagala inuu safar qarsoodiya ku tegi doono magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, wallow aan la xaqiijin inuu tegi doono iyo in kale oo warkaas sugnaanshihiisa aan lagu kalsoonaa karin. Waan idiin soo gudbin doonaa wixii kusoo kordha, daawadayaal, oo dib aan ka faahfaahi doonaa. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.